Isu soo dhaweeya markaad wax qirato, haddaad ka fog tahay.
Dhegeyso inaadeer. Inaadeer, waa qiranayaa, i dhegeyso. Anigu meelay shacab ku dagaalameen oo dad ku dagaalameen maan aragtay, inaadeer.
Marka dadkii lama dilin, mafacla lama dilin, shacab lalama dilin.
Reality aynu faktiga taabano. Waxaan siyaasad bay ahayd. No, siyaasad bay ahayd, inaadeer, i dhegeyso.
Xabaddu dadkay taqaanaa way ka kor baxdaay, uma dhacdee.
Dowladda meesha joogtay Inaadeer, dee maya, dee hadalka ha iga soo dhexgelinay. Meesha anigu shacab ku dagaalamay meel anigu maan arag, inaadeer. Dagaalka Laascaanood markuu ka socday inaadeer Geeleynaa wada daaqaya, i dhegeyso, reality-ga aynu ka hadalno.
Oo magaalada ma dhagaxyaa deganaa, meela dad deganay? Maya, magaaladii Laascaano ee duqaynaysay, abba, iyo magaaladii aad duqaynaysay dad ma deganay miyaa?
Fowsiya, inaadeer, waad la socotaa dalka waxa ka jira.
Dhagaxaan baa dhex fadhfadhiyay.
De inaadeer, magaalada rasaas laga soo ridayo, ciidan galay iyo ciidan baa iska horyimiye, laakiin shacab deegaamadeenii iyo tuulooyinkeenii isku dilay, inaadeer, may jirin.
Waxaan ku yidhi anaa shacab ahaa aniga anaa shacab ahaa, kuma hor shacab baa ii yimid.
Reality-ga aynu ka hadalno. Geeleena ayaa wada
Anaa shacab ahaa, madaafiicdu annaga nagu dhacaysa walaal. Waa aqliga, waa anoo hadda Burco Hargeysa dagaaladii kugu dhaho, waxba adiga kuguma dhacayn oo maada qayn, waxba kuguma dhicin. Hadda haddaan ku rada
Inaadeer, i dhegeyso horta. Foosiya iyo horta qalad waa dhacay, inaadeer, waa kuu qirayaa, qalad waa dhacay. Muuse Biixina waad ogeed cuqaal iyo dadba inay kasoo wada horjeedeen oo lalahaa reerkaa faraha ka qaad. Hadday maanta diideen oo meesha siyaasadi soo gashay oo siyaasadoodii isbedeshay, faraha ka qaad, inaadeer. Waa kuwii cuqaasha iyadu halkaa istaagtay ee ka lahaayeen, i dhegeyso inaadeer, Ciidanka inta ku jirta, inaadeer, waad ogtahay ciidanka Laascaanood joogay 70% inaadeer Dhulbahantay ahaayeen.
Laakiin mid kaliya idin dhaafto, moodaynin ilaa halkaa la isla gaaray.
Realitiga lahaa iska indha tirina.
Maya, ani qof Laascaanood joogo oo ciidan ah.
Wax weeye ciidan aad ka tirsaneedeen, maamul aad ka
Maya, ciidan
War bal jooga haddaba waaye.
ka tirsaneedeen baad ahayd.
May, may, may.
Inaadeer Fawsi ha dhamayso, inaadeer isuga.
Ma inaadeer, ma murmi karee, laakiin realitiga waxaa kuu sheegayaa shacab isma dilin. Shacab meeshan inaadeer geelina wada
May, way shacabku
Shacab isma dilin.
daaqay, shacab isma dilin.
Way
Shalay Boqorkay la isku dilaayay 2 wiig ka hor, shacab isma dilin.
Haa.
Wiilal Soomaaliya labada dhinac ma dhamaanayso ma hadda inta dafraanta ku jirtaan.
Fiir, fiir.
Dadku ogow.
Foosiyay, waxaad ku dartaa. Fiir, Foosiyay.
Ma inaadan ukaadi, ukaadi.
Ugu dar.
Nolosha inta nolol la isku soo dhowaan maayo inta aad wax dafiraysaan. Shalay 2 wiig ka hor Rabadaankii waa shacab wey waxa dagaal dhowr. Shacabka seed u taqaanaa? Labada dhinac dadkii dhimanayay waa shacab walaal. I don't know shacabka saad u taqaano.
Okay, Foosiya, mid baad Cabdikariim, hal mar, hal mar Cabdikariim, hal mar sii.
Iisoo kufi inaadeer, waxaan siinaya gabadhaasi wax weye gabadhu waa ina xiijinaysaa haddii kale.
Haa, fiiri, waa hal mar baan ku sheegay, dhegeyso inaadeer.
Ha dhamayso kuwiina dhamay.
Maya, hadda walaal waxaan kusoo
Foosiya, hal mar sug inaadeer, waa ku barya hadda, waa wax yar baan ku darsana, please, waan kuu deynayaa. Fiiri, markaad banaanbaxaysan Burciyo Berbere Hargeysa ka banaanbaxaysana lahayd hala laayo Dhulbahantay faqashta hala laayo, mafataatiir shacab ma hayn kuwaasi? Saa kuwii lagu dilay ugu dambeysay Boqordarkan yahaayeen, gidaar bay haayeen. Walaal, waxaan kuu sheegaa, runta isku qirta oo war wallaahi darbigii Baarlin baa soo socda, sidan si maahin darbigii Baarlin. Shidaalkiina hadda markuu ra'iisul wasaare yimaado, hadduu Alla ka dhigo, shidaalkayga adduunkayga baan soo saaranayaa. Khalaas, tagoon tallaabsayay anigu waan tegaan oo isisiiyey, cagaygan ku istaagay, anaana cagayga lawada siman doonaa. Soomaali oo dhan cagayga hoostiisaad ka arki doontaa. Will seat 26 25 dhammaadkiisa hadduu Alla ka dhigo, cagahaygaa lasoo wada hoos fadhiisan doonaa. Shidaalkayga, dheemankayga, diyaamoonkayga baan soo saarnay, adduunku dhan baan soo fagayaa. Anle welcome.
Waxyar iida walaalo, walaalo.
Reality.
Walaalo, walaalo, sugarta horta taa inoo dambaysa.
Haa,
Walaal, dhegeyso, ilmaha yara hadda guriga joogta ayaa og inaynu isku dhimanay oonu kala dhimanay. Waa ilmaha yara qurbaha ku nool baa og, ee aniga hoos fadhiya ayaa og inaynu isku dhimanay oynu kala dhimanay. Ma wacna wixii inaynu dafirno. Faamili badan baa dabcan aniga ku leeyahay, si aad baan isugu dhex jirnaa, anigay kula hadlaya, laakiin wallahi waa kala dhimanay, waana isku dhimanay. Wixii in la dafiro waa ceeb. Waa inuu reality ka hadlaa, inuu Ilaahay wax un alla adduunka
Fawsi, ina dhaafi inaadeer intaas gabadhaas waa iska
Marka adduunka inuu wax kala fadli kale Ilaahay keeno de dadka quluubtooda wax kusoo dejiyo mooyaane, meel dheer baa la kala aaday oo waa la kala fogaaday.
Waa mahadsan.
Wallaahi aad baa loo kala fogaaday. Laakiin hadda inaan anigu mid baan la yaabay walaal, guri reer leeyihin hadda waa waxaa arkay qolalkii naasa hor waa qaylinaysiin dad qaar, kulligiin maaha, qaar waan arkay realitiga maanta dareemay. Horta saddex reer, saddex qof ayaa realitiga complete reer shacsaaqoyda ka dareemay. Kii godka galay realitigii buu dareemay, waayo adduunkii uu ka tegay walaal. Kii noo xiran oo la xiray oo macbuuska, dee macbuuska qofka markuu yahay, labada dhinacna realitiga way dareemeen oo dareema. Kii dhaawaca isbitaalka yaalay oo maanta uu og yahay wax u maqan iyo wax u waxayna waa asna oo og talo siad ku dawooda, sida adduun kusoo noqotaa, sidaad kusoo baxdaa, sidaad ku guursataa, sidaad ku socotaa, sidaad lugaha iyo laxaadka iyo adduunku heshaa, kaana realitiga wuu dareemay. Waa saddexda wax ee adduunka realitiga dareemaa.
Waa saddexdaa, inta kale way baqbaqlayn karaan kulligeed, baq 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 baq. Saddexdaas reality maanta. Marka walaalay, caadi iska dhig. Dhul iidin lahayn bad maanta waxaa arkay idinkoo leh ma waxayn karo, ma amaan karo, kanaan ku dhufanaynaa, kanaan waxaynayaa inuu imaado maahan, dowladdeeni baa baabaysa, ma odaygan ha kacadee madaxweynahan bidaarta le baa lagu leeyahay. Madaxweynahan xitaa, madaxweynahooda xitaa waa caynaya, ha baxo nimankii kale. Walaal, rag baale dhulkan. Inta aad aaminaysaan dhulkan inuu qabiil iyo rag ay leeyihiin aad aaminaysaan, reality way ka fognaa, waana ka baxanay.
Waay, waxaan siinayaa gabadha Tulmug, waan siinaya UK inaada soo dhowow.
War waa ku salaama Cabdikariin iyo Fuusiye iyo Tuulmoon iyo dhammaan iyo dadka ku dhageysanaya asxaabta. Tuulmoon
Waan idin salaamayaa inaadeer UK, inaabti waan ku salaamay inaabti. Salaamu calaykum. War horta waan idin salaamay.
War Caawaba u darnaa Cabdiqaadir, waa maxay dadka qaqaawan meesha keenay? Bal soo ku soco Tuulmoon taas.
Waa dowladda Garxajis oo dadka
Waar inamada
Reerka ka daayo dowladii radda reerka ka daayo.
xidhanaysa.
Maya, Cabdixakiim waa xor.
Dowladda Muuse Cabdalle.
Waa xor oo waxaan ku idhi Habeen walba halkaasu waxaan ku dhahaa siduu doono, habeen walba dowladdii Garxajis, dowladdii Garxajista unbuu hayaa.
Dowladda Muuse Cabdalle.
Dee waaba yahay oo waaba
Horta waa arrin Cabdikariin oo dowladii Garxajis ood ku
Habeen horta ninkan shaqaaba usoo baxdayba sidaynu kursiga u fuullay. Habeen Ilaahay keeno Cabdixakiim wuxuu ku hayaa reerkii uun dowladdii Garxajis, cirihii sidan kan. War horta xor baa tahayoo Ciro Ilaahay horta waxa mahadiya Ciro inaanu ahayn nin gacan ku dhiiglaa.
Tolmoone, dowladii Garxajis maxay samaysay caaw?
Cabdixakiim dee wixiisa ha iska walaaqdo, waa iska xor. Dowladdii Garxajis annagaaba madax anigiyo Saare Xaaji Saalaxba.
War dadkii bay raafaysaayoo Warnimo dadkii bay xidhxidhaysaa UK, dadkii bay xidhxidhaysaa, way qafaalanaysaa. Nimankii Habar Awalo kursiga joogay bay hadda usoo dhigatay. Waa xaqiiq weeye inaade.
Waar heedhe.
Reer caadiya ma reer caadiya ma tihiin.
Waar heedhe.
Duulaan oo dadka ku diraye.
Waar heedhe.
Haa, iyagaba duulaanku ah meesha waa dawaqaya.
Cabdixakiim. War adigu halkaa taa ka hayo, waxaan ku idhi adigu halkaa ka hay taadaas.
Ra'iisul wasaaraha soo dhammayn maysa Tulmooga. Inagu isku tiim baynu ahayn. Ra-iisul wasaaraha nala soo dhaweeye, uu olole, madaxtooyadii baad joogtaa, ninkaa la shaqeeyay, mashaariicdana waa idinka soo dhammaynaynaa inaad Tulmoog.
May, waxa weeyaan I hope horta inuuba imanayaba. Anigu ma qabo inuu imanayo, laakiin waan soo dhaweynayaa hadduu imanayo.
Ma qabtid miyaa inuu imaanayo?
Tolamada wuu imanaya, waa soo socdaa hadduu Alla ka dhiga. Jimcahan baanu soo hayaa hadduu Alla
Wuu imaanayaa inaad ninkaasi.
Horta nin waliba waa xor, halkuu doonuu tegi karaayo, cid ka xigtaa ma jirto. Geyi Soomaaliyeed Hargeysaanuba kaalay.
Haye dee adigu de Soomaalinimadaad aaminsanay Tolmooga, nala qaado adigu horta oo waa nala olole. Waxa weeye ile anagu mar baanu intaan kursiga koona wax badan baa laga faa'iiday.
Oo in adeer Haddaba ha idin yimaadee, waaban soo dhaweynayaa. Muxuu idin wadaa?
Wax badan buu hayaa.
Dhar buu noo keenayaa, dhar, dhar, dhar.
Dhar miyaa la qaaqaawanyey?
Maya, inaad lama qaaqaawane. Adigu wax badan buu keenayaa dee.
Dee maya anigu imika waxayba hayaanba Xasan Gurgurta lacagtiina waa laga jaray. Oo meesha
Caawa Jabuuti buu joogaa Xasan Gurgurta hadda, Ismaaciil Cumar Geelle life la soo gelay.
Xasan Gurguurta isagii baaba imika waxaan ku uri yaaban oo meel walba dee odaygii Donald Trumpna waa ka goostay wax walba, oo dunidiina cidhiidh bay gashay, oo meel walba waa ka dagaalka ku qaadayoo wixii USAID iyo wixii waxaan ku uri cawimaad iyo wixii wax waliba waa tala jaray. Markaa Xasan Gurguurta isaguna meel cidlaaba.
Wareedha waxaa soo maray qolal Habar Awal oo laga ooyaya. Ninkan ma Habar Awal baa daldalan?
Waa Habar Awale. War bal meelahaasan soo marayaaye haddaba eh.
Waar inanka yar maxaa helay?
Aniga horta
Anigu kamaba laba socdo waxaane.
Dee idinkaa xidhay, dee idinkaa xidhay dee.
Islaamo ooyayaan wallahi bilaa imika soo arkay. Oo qol
Haa.
Waxaas waa been.
Wallaahi bilaah.
Gabadha ooyay
Wallaahi bilaah.
Oo waxay inanka gacmaha taagayaa waa maxaa jira?
hadda soo maray.
Dee waa habar, dee wiilku waa Habar Awalo. Qoladiinnii dowladdan Garxajis baa qabatay, wax bay geeyeen, ma garatay? Odayga Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu rabaa inuu
Filimka laga soo sameeyey, filim baa laga soo sameeyey.
Ha inaadeer, waa nimanka.
Waar Cabdixakiino.
Wallaahi waa Eeraani wey, wallaahi waa Eeraani.
Maxaa helay inanka?
Dee idinkaa afduubtay, idinkaa xidhay.
Dirina bahasha fasro iyo see loo afduubta, xaaladda naga dabagey wallahi.
Waxa inoo sheego inama yareeroo
Inaadeer waay aan kuu sheego. Haye, muurka ii gala, muurka ii gala.
Haye.
Anigu saan maqlay, wiilkan waxaa la yidhahdaa Muwaarig Eeraani baa la yidhahdaa.
Waa wiilashii hadda ka hor ninkii la dhihi jiray Qamar Sugaani lagu eedeyn jiray inay garaaceen buu qayb ka ahaa baa layidhi.
Ah, dhalinyaradii.
Isaga iyo Wiski la yidhaahdo.
Marka waa dhalinyaro dembiyaala ah oo dembi lagu soo qabtay.
Haa, sug Sug aan dhameeyo, sug. Sirdoonka qoladan Leexsanta la yidhaahdana wuu ku jiray baa layidhi, oo niman caadi oo security caadiya wuu ku jiray, iyagaa qoladan u bixiyey Leexsanta, laakiin nin caadi oo ka rajiskaraysan buu ahaa. Ninkii sirdoonka haysa Habar Jecle waa tii la eriyey, nin kalaa loo magacaabay meeshii. Nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meeshii joogto ee nimankan Habar Yoonis dee waa tii ay systemkii oo dhan bedeleen si ay nimankan Habar Awal systemkii taani waa tii la bedelay, wasiirkii wasiiradii waa tii laga bedelay. Si arrimahaasoo dhan loo sameeyo, hadda waxa ay bilaabeen inay ugaarsadaan nimankii sirdoonkii hore ahaa. Wiilkan waxa layidhi waxbaa lagu eedeeyey, amardiidaa samaystay, wax saasaa lagu yiri, waa la xidhay, maxkamaddii baa soo fasaxday, maantu haddana soo noqday baa la yiri oo haddana la xidhay, dib loo xidhay. Marka waa markay fiidiyoyadan ay ka duubayaan nimanka Habar Awalna, kole fiidiyoyadan way hayaan, ma garat?
Samafale soo qaba, samafale.
Waar ma garanaya anigu. Waxaa been
Samafala inuu warramaya bulshada.
Ah, samafale, soo dhowo, soo dhowo.
waxaa Caruur yaryaroo
Waar waan dhowahay, waan dhowahay, ma fiicantihiin, seetiin?
Soo dhow. Samafale, bal soo dhow.
Hadda caawa baroordiiqiisana maxaa dhacay?
Waniga waa caawa maroor dilacsanahayo nin sheeka meenay saddex wadaan. Anigu inankan odayaal baan u diray oo odayaashii ugu xigayba iyo qaar annaga naga socdaa u tegey. Nin jirdilkan iyo horta waxa la sheegaya waa been, laakiin khaladku wuxuu ka dhacay Ha, khaladku wuxuu ka dhacay inanku gaadhi wato, qof buu jiiray.
Soo dhowo jacay.
Qofkii markuu jiiray, qofkii gaadhiguu dhex saartay, isagoo gaadhigii dhex saartay taraafigii yimaadeen. Taraafigii markay yimaadeen way soo kaxiyeen gaadhigii, way ka xidheen. Kadibna markay xidheen, waana askari isagu oo madaxtooyadii waa kuwii de waa qolooyinkan madaxtooyadii waxaan ku xidhan buu ahaa. Dabeedna kaarkiisiyo wixiisii uu tusay. Adigu dee nimanka Garxajisana waddanka waxay aad iyo aad u dabar jarayaan Subeer Awasha, wax alla wixii Muuse la shaqayn jirtay oo dhan inay hoos ahaan qaar ay eryaan iyo qaar ay cirka u diraan. Iyo horta xoogaa aarsi baa jira. Odaygan iska miskiinkii waxba ma ogee, qaar laakiin ka hooseeya aarsanaya. Marka adigu dabeedna xabad baa xabadaa dhacay.
Ma waxaa leedahay wasiirka madaxtooyada ma Khadar baa ka wada?
Khadarkan xun ee wasiirka madaxtooyada iyo guruubyo badan oo dee wato sirdoon leexsan la yidhaahdaa waxaan wadaa. Odaygan waa iska miskiin odaygu. Iminkan waxaa loo soo dhigay bahalka yaree lagu socdo, maaragtay, jiimka yaalee lagu ordo, kaasaaba madaxtooyada loo soo dhigo. Dee waata garbaha la jiido. Dee ninku waa nin waa finish weeyaan odaygu. Marka waxaan ma oga, markaa niman baa ku shaqaysanaya. Marka adu calaa kulli xaal ninkii waa xabaduu riday niyo isaga laftiisu khalad inaad xabadu rido maaha adoo taraafik dhex jooga. Aniga xaruntaydii baa laygu xidhi karaa buu yidhi madaxtooyada. Maya, waad xidhan tahay baa la yidhi mar haddaad xabadana riday. Marka iminka horta reer Subeer Awal reerkaygu dee halkan jirdilkan way buunbuuninayaan oo caddayn dhaba ma hayno. Anigu odayadii galabta u tegey baan xataa ogahay, caddayn dhaba ma hayno, laakiin waa shakigaasaa jira, waa la kala
Okay, samafalo, haddii wiilka la dilo xitaa la jir dilo, maxaa videoga loo soo duubaya dadka bulshada loogu soo dhex tuuraya?
Horta walaa fideogii adiga maalin ma dhaweyd berigii laygu kacsanaan lahaa hartigaad u niikisaa iyo aan tegey Garow iyo Laascanood baadi aan tegey, waa adigii arkay. Anay waxay soo dhigeen iyadoo hadda waa sawirkaygii oo nin xagga dambe daba taagan yahay wax igu samaynayo. Waxan waa wax
Ma adigoo niiki qaadaya kusoo dhigay?
Anoo niiki balaayay soo dhigi jireen. Marka waxan waa waxay iska sameeyaan, Photoshop baa lagu sameeyaa. Xataa maogtay codkaaga in la samayn karo, inkastoo 100% aan la heli karin. Codkaaga waxaa la samayn karaa ilaa 75 waa la dhoweyn karaa codkaaga. Marka walaal markaan kuu soo
UK adiga ku haystee imika markaan qol kale joogo afkaan ku hadlay, af kale haddana ku hadlaya, ma garan kara moog.
Halow.
Maya.
Maxay ahayd inanta?
Aniguba hadda af kale kusoo hadla, ku soco ee samafale.
Inantani maxay ahayd? Inantani maxay ahayd imika marka?
Maya, inanta qof kale la hadlaysaa ee commentiga ku soco.
Haa, marka inaad waxa weeye Haa, marka inaad waxa weeye horta dee si fudud nalaguma ugaarsan karo oo dee walaal marti bay noo yihiin nimankan
Qof bay la hadlaysaa, soco.
Dhaga soo qabo, dhago dhaga soo qabo.
Garxajis. Nimankan Garxajis marti bay noo yihiinoo Habar Awal ma ugaarsan karaan oo macnihii magaalooyinka waaweyn oo dhan annagaa leh, hantida annagaa leh, labada kastan annagaa leh. Dee waa la degnaa Garxajis. Haddaad maqasho waxay ku oran Garxajisku dee Lixda gobolba waan degnaa, laakiin dee waynala degaan, waynala degaana dee annagaa iskale. Marka horta kuma dhacaan oo waxaan xoog reerkaygu u buunbuuninaya maaha sheekadu sidaa. Oo maalmo dhaweyn niman baa midi la geliyo, waxaan baa la isku beegbeegayaa.